Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Kismaayo, ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ay ka celiyeen wafdi uu hogaaminayo taliyo cusub oo loo soo magacaabay ciidamada xerada 43aad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan gobolada Jubbooyinka. Wuxuuna sheegay in aanan lagala tashan soo magacaabista taliyaha cusub. Taliyaha cusub ayaa lagu magacaabaa Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow. Madaxweyne ku-xigeenka oo arrinkaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Goboleedka Jubbaland waxay ka mid tahay xubnaha xubinta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland iyo hoggaankeedaba waxay mar walba u taagan yihiin inay Soomaaliya hesho qarannimadeedii iyo sharafteedii. Ayadoo taa jirto, waxaa bilihii dambe si soo tareeyey habdhaqan aan walaac ka muujinay oo taliska xoogga dalka nooga imaanayey oo ku saabsanaa qaybta 43aad iyo faragelin deegaana ay ka samaynayeen, sidaa qoraalka madaxweynaha loo diray baad ku arki doontaan, taas oo aan qodobaynay. Ba iyadoo taa jirtay baa waxaa jirtay iyadoo dagaal lagu jiro taliyihii qaybta 43aad in Xamar looga yeeray asagoo dagaal ku jiro, abbaanduulihii maqan yahay, la yidhi safar tamashlahan dibad u tegaynaaye hoteelkan sii deganow, taasoon aad ugu xumayn. Waxaa xigtay in shalay loo yeeray, la yidhi waa lagu bedelay, saraakiishan iyo ninkan baad kaxaynaysaa ood xil kusoo wareejinaysaa. Arrintaasoo runtii wax tala aan laga weydiinin dowlad goboleedka Jubbaland, aan waafaqsaneyn heshiisyadii hore loo galay, sidii heshiiskii Golaha Amniga Qaranka London hore loo galay qodobkiisa 20aad oo ahayd taliyaha xoogga haddii uu magacaabayo ama bedelaya taliyaha qaybta dowlad goboleedka la howlgasho inuu kala tashado madaxweynaha dowlad goboleedka, si loo helo dad wada shaqayn karo, isfahansan, si loo fiiriyo balansiga ama habqaybsiga dadka wada degan oo qabiilka. Arrintaas taliyaha xoogga asagoon wax tale ah ka weydiinin dowlad goboleedka Jubbaland iyo hoggaankeeda, asagoon nidaamkaa waafaqsanayn, isagoon eegin balansiga iyo habka wax loo qaybsado, ayuu tilaabadaa ku kacay. Kadib xiriir baan la samaynay wasiirka gaashaandhigga, aniga shakhsiyan wasiir dowlaha gaashaandhigaan la hadlay, dowladdo dhan baan la hadalnay. Waxaan ku nidhi arrintaas maanta xilli wax la bedelo ma joogo, dagaal baan ku jirnaa, arrintaasaan ka wada hadalna, taliyaha xoogga ha noo yimaado, ha nagala tashado. Inaba ha yaraatee arrintaas waa iska dhiga tireen. Sidaa darteed ayaan u go'aansannay, annagoo fiirinayna xagga ammaanka, annagoo fiirinayna dagaalka lagu jiro baaxaddiisa, annagoo fiirinayna khalkhalka arrintaas ay nagu samayn karto, in saraakiishii taliska xoogga ka socotay aan saaka dib ugu celinno Xamar. Taa oo micnaheedu yahay inaan diyaar u nahay in madaxweynuhu arrintan soo farageliyo, wasaaradda gaashaandhigga soo farageliso, waxa khaldan aan ka wada hadalno. Khalad baa jiro, hore u sheegnay, ku celcelinnay, taliska xoogga, taliyaha iyo baanduulihiisa ay ku dhaqmayaan, taasoon Soomaaliyana caawinayn, ciidan Soomaaliyeedna uusan ku dhismayn, cadowna aan nagula dagaalamaynin, inay nagala hadlaan, noo yimaadaan.
Jenaraal Bogmadow oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, balse sannadihii dambe qurbaha ku maqnaa, ayaa darajada janannimada loo dallacsiiyey bishii hore. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse arrintan ayaa imaanaysa xilli la isku diyaarinayo shirka arrimaha amniga looga hadlaya ee dhowaan ka furmaya magaalada Brussels, waxaana shirkaasi ku wada casuuman madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdirisaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.